Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo madaxweynaha Somaliland dhowaan labada agaasime isku bedelay. Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, agaasimayaal guud iyo mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo kasoo qayb galay shaqaale weynaha labada wasaaradood. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee xilka loo kala wareejinayay, Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo hore u ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Mukhtaar Maxamed oo isna ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa xaflad xil wareejineed. Aniguna waxaan wareejinayaa wasaaraddii macdanta iyo tamarta, Mukhtaarna wuxuu igu wareejinaya wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Xaflad kolley haddii aan wasaaradda aan waxoogaa yar ka idhaahdo, macdanta iyo tamarta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qarankan aynu muhiimadda ay u leedahay. Berigii hore wasaaraddu waa wasaaraddii tamarta iyo macdanta. Berigii hore lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna waxay ahaan jirtay xoolaha nool. Dad waxaynu ahaan jiray miyi ka soo jeeda, waxaynu ahaan jiray dad dhaqaalaha iyo noloshooda dhaqandhaqaale runtii ay ku tiirsan tahay xoolaha nool. Abaaro badan oo dhacay iyo duruufo badan oo yimid dartood waxaynu u guuraynaa ay xoolihii rabeen naga sii dhammaanayaan, dadkiina miyiyadii ay ka soo guurayeen magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay soo gelayaan. Inay wasaaradayaasha dhakaabaha dhaqaalaha dalka in la dhiso oo wax soo saarka dalka, natural resourceka dalkeenna aynu la soo baxnaa muhiim bay u tahay.
FM-yada cusub ee gobolada Sool iyo Awdal. Sool iyo Awdal hore umay gaari jirin FM2, laakiin markii aanu joognay baanu gaadhsiinay. Dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, dib u habaynta iyo casriyeynta lagu sameeyey waaxda Soolna. Waayo waxaad ogeydeen waaxda Soolna waxay fadhiyeen ama shaqaaluhu ku sugnaayeen meel ama madal aan ku habboonayn shaqo iyo qalab aan ku habboonayn, laakiin qalab iyo meel ku macquulaba waanu geynay oo maanta alxamdulillah Ilahay baa mahadleh inay ku shaqeeyaan waaxda Soolna. Dib u kicinta xarunta wada xidhiidhka qaranka oo dib loo howlgeliyey. Waad ogeydeen in hore uu gubtay xaruntoodii, balse waxaanu samaynay inaanu kicinno oo aanu dib habayn ku samayno, u samayno meel kale oo ay ku sii shaqeeyaan. Sidii baanay ku shaqeeyaan oo ay shaqadooda ku qabtaan. Dib u qurxinta iyo dib u habaynta istuudiyaha wararka TV-ga qaranka.
Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, guddoomiyaha Hay'adda Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Annagu uma hayno runtii wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda ka imanaya wasaaradda tamarta iyo macdanta looma hayo sidaa la sheegay heeso iyo murti, laakiin runtii waxaa loo hayaa intii suuqdiga oo ah inuu yahay nin aad ku baraari doontaan, arkina doontaan.
Waxaan ku soo qayb galnay xafladdan lagu sagootiyey labada agaasime.
Waxaan idigu mahadnaqayaa sida sharafta leh agaasimihiinna. Gobta waxaa lagu gartaa ninkan la joogay markuu ka tegaayo xitaa ka ishayeen wuxuu yidhahdaa waa nin wanaagsan buu ahaa. Waa astaamaha gobta lagu garto. Yacni qofka xunna waxaa lagu gartaa xitaa hadduu wanaagsanaa way sii maagaan.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay maanta xafladdan qiimaha leh runtii inaan ka soo qayb galo oo ay xilka kula kala wareegayaan laba agaasime oo aanu saaxiib nahay, inkastoo ka yara daaweynay dhowr sannadood. Haddana labada agaasime runtii laba ninoo aad isugu dhownahay, sidaa la sheegayna aan runtii shakhsiyadooda aad u aqaano.
Ugu horreyn, faa'iidooyinka ay leedahay in qof xil hayay laga bedelo xil oo xil kale loo dhiibo, laba faa'iido qiimo badan bay leedahay. Ta koowaad, qofka waxay dhistaa isaga laftiisa khibradda iyo waayo-aragnimadiisa iyo aqoonta uu u leeyahay shaqooyinka kala duwan ee qaranka aynu hayno. Qodobka labaad ay dhistay faa'iidada weyn leh aanan jeclay inay ka faa'iidaysan doonaan labada wasaaradood maanta aynu kala wareejinayna waxa weeye in xidhiidhka labada institution ee labada.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey labada agaasime guud ee madaxweynaha Somaliland dhowaan isku bedelay. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.